Cuntooyinka timaha ka ilaaliya cirrada. In qofka marka uu weynaado ay timihiisu caddaadaan waa arrin dabiici ah, balse in qof dhalinyaro ahi uu ciro yeesho waxay ku abuurtaa walaac. Waxyaabo badan ayaa ka qayb qaato cirrada soo degdegta. Waxaa jira cillado keeni kara cirrada, waxaana ka mid ah xanuunka tayroodhka, dhiig yarida iyo fitamiin B12 oo qofka ku yaraada. Waxaana jira cuntooyin lagaga hortegi karo cirrada soo degdegta, waxaana ka mid ah: 1. Khudradda cagaaran. Khudradda cagaarani waa il dabiici ah oo laga helo fitamiin B6 iyo fitamiin B12, kuwaas oo muhiim u ah caafimaadka tinta. Khudradda caleemaha cagaaran sida koostada waxaa ku badan fitamiinada B, sidaas darteed waxay la dagaalantaa cirrada. 2. Kalluunka salmon waa cunno badeed dad badani ay jecel yihiin, aadna loo cuno, waxaana uu la dagaalamaa cirrada. Kalluunka salmon waxa uu nidaamiyaa soo saarista hormoonnada qaabilsan ilaalinta midabka madow ee timaha. Kalluunkani waxaa kaloo uu la dagaalama waxaa loo yaqaano free radicals oo keena cudurro badan. 3. Midhaha beeriska. Midhaha beeriska sida strawberrieska, raspberrieska iyo cranberrieska waxaa ku badan fitamiin C oo kor u qaada caafimaadka timaha kana caabiyo cirrada soo degdegta. 4. Shukulaatada madow. Shukulaatada dabiici ahaan waxay qani ku tahay copper, taas oo soo saarta maadada u qaabilsan midabaynta jirka iyo tinta oo loo yaqaano melanin. Sidaas darteed cunista shukulaatadu waxay ka hortagtaa cirrada. 5. Lowska. Ma ahan lowskani inuu maqaarka keliya u fiican yahay, balse sidoo kale timahana wuu u wanaagsan yahay, waayo waxaa ku badan fitamiin E iyo maadada copper. Ku darso cunnada lowskan si aad uga takhalusto cirrada, islamarkaana aad sare ugu qaado quruxda iyo caafimaadka timahaaga. Dhigaalka dunida.